Shalay markii aan ka hadlaynay ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres, kuwa badan oo mucaarad ku ah kooxda Arsenal way caroodeen, sababta waxay ogyihiin tayada uu leeyahay wiilkan la leeyahay Victor Gyökeres. Hadduu ninka imaado, waxaa la ogyahay Arsenal sideeda hore inay ka awood badnaan doonto, taasoo mar keentay in xogaa mucaaradka ay baqaan. Hadda marka sida wiilkan hadalkiisa ama waxyaaba ugu dambeeya kasoo korora ee ula socdaan taageerada Arsenal boqolaal jeer si ka badan waxaa ula socda kuwa taageero kooxaha kale sida City iyo Liverpool, iyo waxayna sugayaan arrinka ninkan meesha ku dhammaan doona, ma guula mise guul daro. Waxa ugu dambeeyaan kaaga wadaa ninka ay leeyahay Victor Gyökeres. Dhan kaleta, Cusmaan Dembele, ragga u fakaraysid ogow inay yihiin Real Madrid. Real ha u malaynin kooxaha caadiga, shacabka ha u malaynin. Real xaalad kastay ku jirto waa Real le waay, ama xaaladda ugu adag ha ku jirto ama xaaladda ugu fiican ha ku jirto, Real markasta Real waaye. Marka waaye Cusmaan Dembele muxuu leeyahay ka hor kulanka Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Real ay ciyaari doonaan? Mbappe ninkii ahaa asagana, saxbeelo, maadaama uu wajahayo kooxdiisa hore, maxaa asaga laga filan karaa? Waa kee ciyaartoy ugu fiican ee kooxda Real Madrid ilaa hadda? Saxbeelow, waxaa buuq ka taagan yahay, iska dhaaf kuwa Barca taagan, xitaa mucaaradka ay sugayaan xidiga, maadaama Nico Williams uu diiday kooxda Barca, xidiga bedelkiisa laga dhigi doono. Sidoo kale ugu dambeyn yarkan Barca way qaateen, horena ogeedeen midaas. Asaga yarkan maxaan kaaga wadaa? Yarkan talo asaga mala aamini karaa Barca? Hadda waa kay xidiga soo qaadan karto. Aniga hal xidig oo Barca aan kula talin lahaa jiro, keligeena ma ihiye, waxaa jiraan kuwo badan leh oo fikirka ila qabo. Talo adigna migu raacsan tahay, yuu yahay xidiga muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa? Ma ahan Rashford, ma ahan wiilkan Orone, sidoo kale ma ahan Luis Diaz. Yuu yahay xidiga? Intaa marka laga maadan leh, wiilkii ahaa Endrick, kooxda Real markaa maxay ka damacsan yihiin? Real markaan sida xogtan ay leedahay go'aan ay markaan soo gaareen. Victor Osimhen ugu dambeyn abshir dhaha, asaga naftirkiisa go'aan uu markaa u qaatay ariyaa ummadda wareeriyey oo Victor Osimhen aan ahayn asagana waa yahay. Maxaa markaan kaaga wadaa? Waxay u dambeeyay kubadda cagta, waxay u dambeeyay suuqa iibsiga. Sida caadada noo ah, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aagama furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaawno muuqaalkeena labada kooxood ee waaweynka ah ee kala ah PSG iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Kulankan intuu tartankan socdo waa kulanka ugu xisaab badnaa waaye, mana jiri doono malaynayaa kulankan kulan ka xiisa badan, sababtoo ah labada kooxood maqaamkooda, awoodooda, waqti xadirkan ciyaartooda haystaan, dhan kasta marka laga fiiriyo, yacni kulankan taa waxay ka dhigaysaa in noqdo kulankan mid xiisa leh. Waayahay, marka kulankan waxyaabaha dhadhanka gaarku yaala waxay tahay iyagoo marka hore labada kooxood ay waaweynaa, haddana Mbappe wuxuu wajahayaa tiimkiisii hore. Sidoo kale saxbeelo, waxaan ogahay balaayiin jeer inta laga taxadirayo Vini Jr inay ka taxadiri doonaan maamulka kooxda PSG, sidoo kale macalimo Luis Enrique ninka ay leeyihin Mbappe, sababtoo Mbappe qaamuuskiisa ma ku jiro waxa la dhahaya xaalka ugu adag. Hadduu xaalka adag yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, Mbappe waa Mbappe. Ninka waa ilan damadamay ee sidiisa hore ay ahayn oo ilaa hadda qalbadda ay jaban tahay waa Vini Jr waay. Vini bandhigiisa ma haysta tan iyo marka laga qaaday abaalmarinta Ballon d'Or. Xaalka markuu halkaa taagan yahay, kulanka 9-ka Julaay ayaa ciyaari doonaa, Allahna gaarsiiyo timekiisa uga hadlaynaa. Waayahay, marka waxyaabaha aan ku keenay waxay tahay Cusmaan Dembele waa inaan dambe ogeedin gadaal arrinkan laga keenay, okay, laakiin hadda Cusmaan Dembele wuxuu Luis Enrique ka codsada leeyahay kulanka Real Madrid inuu kusoo bilowdo. Cusmaan Dembele waxaa xasuustaa ninka markay soo qaadanaysa kooxda Barcelona, waa ku aad uu markaa u madobaaniyo, hadduu yar cadaada ma aqaan mise funaanada miyaa yeelaysa ma ogi. Ninkan markuu imaanaya kow markaan arkay muddaan ku wareersanaa lugta u yahay, ilaa haddana waan ku wareersana. Dembele ma bidixa mise waa midig? Adiga kaala sheeg. Labadiis lugood isku mid waaye, saanuu ku leeyahay waa koobina. Marka Dortmund aan ku arki jirno asoo ordaayo oo mid istaag karida arkay. Waa sababaha ninkan ee Barca soo qaato yani kamid tahay. Ninkan gabiskiisana too much u ahaa, laakiin xoogaa ninkan xilliga goolashiisa way yarayn, dhaawiciisan runtii ugu badnaa markuu Barca imaadan ka hadlaya. Markii aan maqlay marka in Cusmaan Dembele ay soo qaadatay kooxda Barcelona, aniga salaanan Barca ku saar, waxaan dhahay haddaa gacanta ku riteen cunug yar ah oo hibe leh oo mucjiso ah oo imtixaan ah soo qaateen dhahay. Laakiin aawahe, sidii la filaya muusan noqon. Barca waxaa jiraan ciyaartooy badan ay soo qaateen oo sidii la filaya maahan si ka duwan noqdeen. Waxaa ka mid ah Antoine Griezmann, fiir, sidii la filaya muusan noqon. Haye, Philippe Coutinho iyo Cusmaan Dembele, labadaa weligood alla ma iloobi doonaan kooxda Barcelona, oo waxaa oo keliya qofkii Barca markaa daawan jiro ama la socda og. Coutinho wuxuu ahaa GOAT-ka kooxda Liverpool marka ahaa, waxaa la dhahay Barca yaa u noolaan doonahe, kanay ka qaateen aw aa la dhahay. Sidoo kale Dembele markaa soo qaateenna waxaa la dhahay daafacyo badan raacada baa laga qaadi doonaa, laakiin ninka Cusmaan Dembele dhaawac uu saxbeel uu ka bixi waayey. Marka waxyaabaha aan u dhaha marka waxaa bahay Cusmaan Dembele raggan ciyaaraha u malayna markaan leeyahay waxa kale maahane, Real Madrid Markuu imaad macalinka cusub, form fiican ku jiraan, ilaa hadda lagama badin, afar kun na ciyaarin, afarta kun saddex guul ay wataan, hal bareej haystaan. Marka Xabi Alonso Sabeelo kubadna waa ciyaarooyaa, ciyaartooydiisa markaan waa isira fahmeen, inkastoo hal ciyaartooy ay tabi doonaan oo daafac u xasilinaya kulmadan, waa ninka ay leeyihiin Dean Huijsen waaye, sababtoo ah Dean Huijsen waa daafac ugu degan ee kooxda Real Madrid waaye. Raul Asensio Sabeelo intuu isleeyahay New Ramos iska dhig ummadda qaribaya, asaga ma diidin, waa daafac yacni yaroon, laakiin ma gaaraya ninka ay leeyihiin Dean Huijsen. Marka hurdayaas caadi maahan. Taageerayaasha Real aad ay u xumaadeen markuu qaatay red cardkaas. Taana halkaas ii dhig, wax yar igu nasa dhankan iyo kooxda Barcelona. Saaxiibayaal, Barca waxay markaan leeyahay si toos u qaateen, inkastoo yarkan horeba ay u qaateen, laakiin markaan waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka saaxiibayaal yarkan wuu maray. Waqti xadarkan aan kula hadlayna Rooney waa ciyaartooy kooxda Barcelona ah waaye. Yarkan garab waaye. Maalinka ninkan la soo qaato cuninkan waa baare, Copenhagen uu ciyaaraa, waa baare mogtay ilaa saaxiibayaal Fabrizio marka dambe wuxuu sheegaba in yarkan 10 kooxood ee Barcelona ay ka dulqaaday. Inta aan maqlay marka warkaas oo ah 10 kooxood ee yarkan Barca ay ka dulqaaday, ka hor yarkan waxaa u malan jiray shacab inay Barca iska soo qaateen ay u malan jiray, laakiin waxaa ogaaday in wiilkan khatartiisa uu wato. Marka saaxiibayaal, marka adduunka Ilaahay qofka lama kasaaya ugu daran, qofkaan la aqoonin kaasa ugu daran. Intuu isleeyahay ismuuji soo cansaar iyo uu hal mar waxaa laga yaabaa inuu xidig weyn marka uu kusoo baxo. Hadda qof kasta kuma baraarugsano in wiilkan uu balaayo noqon karaayo. Garab waa yarkan, kolley waa arki doonaa, nin rag waaye, nin ragna waxaa leeyahay saaxiibayaal dheelsi ma lahan. Waayahay, marka saaxiibayaalow, Barca hadda maadaama Nico Williams uu ku daadiyey, Barcan ay careysan yihiin, maxay hadda qorsheynayaan maamulka kooxda Barcelona? Barca saaxiibayaalow waxaa leeyahay horta weli waxay xiiseynayaan ninka ay leeyahay Rafael Leao, laakiin Rafael Leao waa deeq ugu dambeeya waaye, wuxuuna ku jira ninkan short listiga uu ninkan ku jira kooxda Barcelona. 70 milyan ninkan lagu heli kara. Marka ninkan marna macquul maaha in ninkan ay Barca soo qataan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Luis Diaz saaxiibayaalow in asaga la soo qaato markaan tii hore xataa way ka adag tahay, waayo ninkan asaga Barca ugu rabaa, laakiin Liverpool filna bay keenta waa inay ninkan iibiso ma rabto. Marcus Rashfordna waa deeq ugu dambeeya kooxda Barca waaye. Haddii ay ku fashilmaan Luis Diaz, waxay soo qaadan doonaan ninkan ay soo qaadan doonaan. Anigu waxaan wataa fikri midkaas oo dhan ka duwanaan wataa. Yaa mataqaanaa? Waa ninkan waaye, waa Bradley Barcola waaye. Qof kasta oo Barca taageer waxaa aaminsanahay in ninkan hadda fadhi uu kacay Bradley Barcola. Bradley Barcola aqoon mule adiga Barcelona ninkan waaba yaqaanaan be Champions League ninkan ka reeb. Waata inta ninkan asoo xiima intuu soo galay Ronald Araujo ku dhagaa ahaydno, danna Rosa u qaadana Araujo, saasna Barcelona tartanka lagu ciribtiray ahayd. Yarkan waxaa la yihahdaa Bradley Barcola, waa mid kamid xidig oo fiican kooxda Paris Saint-Germain. Maalmahan dambe wuxuu keed gal ma ahani, waxaan lagu haystaa xoogaa dhanka dhamaystirku ka liitaa, sida kale yarkan top waaye. Weliba dadku waxay dhahaan waa new Mbappe dhahaan Bradley Barcola. Marka saaxiibayaalow, waxyaabaha Barca ninkan uu anfaca maxay tahay? Horta kow, ninkan waa yaryahay, cuninkan aad u yaryahay yarkan, 24 yarkaan ma gaarin, 23 taa yarkaan ma gaarin, intaa wuu kasii yaryahay. Ogow haddaa bay umalina soo fiiri. Sidoo kale yarkan xawaare waa leeyahay, farsamadiisa waa ku filan tahay oo hay waaye, inta badan waa dhaliyaa, laakiin hal dhib uu leeyahay waayadan dambe lagu arkay waxaa waa gool khasaarinta waaye. Gool khasaarintana waa wax nasiiba noqon kara waaye, waan laga dhisi karaa ninka haddii loogu talagalo, haddii ninkan macallin fiican uu helo. War ninkan waaba laacibe. Raphinha oo damiin ahaan jiray inta la qabtay waxaa laga dhigay Raphinhaas beleda ah oo 30 gool wax ka badan hadda dhalinayo runtii, haye caawin sameynayo yarkan. Marka asaga iyo maal iyo horadaas oo xogay cunug kaloo yar la keeno Barca, marka waxay noqon tahay dab iyo holac. Xitaa Barca ninkan haddii waarna ay dhahaan wax macquul maaha inay qaataan, sababtoo ah kooxda PSG ma rabto, waayo Luis Enrique wuxuu sheegay inuusan rabin in Bradley kooxda ka tago, wuxuuna kalsooni ku qabaa Luis Enrique in Bradley Barcola uu kooxda sii joogi doono. Marka yaareed baa ninkan hel lahadeen, laakiin wax macquula ma aha, wuuna yaryaa ogowha. Waa tadaa kuu sheegay aaba warniyo horta gool dhaliya arkee kooxdu kaliya ma xasuusta, laakiin liigiis waaye. Kubad saa inta loo soo tiro kor ku socota xabadta qofaa dul taagan yaa kalsoonidiis fiiri, inta xabad la saartay madaxa ka nikiye gees loogu qaatay yarkan usoo tilaabeynaya oo ku geey waa dhaliilay. Marka Bradley ciyaartooyda aaminsan ku jira Barca haddii qaadan lahayd wax fiican ay ahaaleed. Waayahay, markaan saxiixa wadna xanuunka ku riday mucaaradka aan markaan isla fiirino, ninka kaliya ah ee hadday ay soo qaataan kooxda Arsenal aan dhihi karaayo yes, markaan atiin koox awood badan leh, markaana wax walbo nila saadaalin karaa, waa ninka keliya aan dhihi doono haddii Arsenal soo qaataan waay. Arsenal hadday ninkan soo qaataan waxay noqon doontaa mid ka mid ah kooxaha looga cabsi badan yahay kubadda cagta ay noqon doontaa, haddii ahaanad Champions League ciyaaran, haddii ahaanad FA Cup-ka, haddii ahaanad League Cup-ka, sidoo kale haddii ahaanad horyaalkooda oo saddex mar miya camal ay ku dhamaysanayaan rajaynaya booska labaad mise laba mar miya meelahaas oo xariira. Okay, waxaan haddeertaan aaminsanahay inay jiraan kuwo badan oo taageera kooxda Arsenal oo ilaa hadda aamini la ama xoogaha shaki weyn ka qabo in ninkan isna heli karin. Waa sax, wax kastaa dhici karaayo. Ninka Williams Barca diidaya yaa isdhahay markii loo fiiriyo see u socdeen. Marka meeshan waxaa lahaa suuqa anytime ay wax isbedeli karaan, laakiin Arsenal niidaan u dhisayaa, weliba niyad dhismaa midaan run waan leeyahay. Arsenalay ninkan waa qaateen, ka seexda. Aniga soo idima dhihin Nico Williams arrinkiisa ka seexda nino. Nico Williams xitaa Barca yaabta, aniga keliya maxaa laga rabaa? Laakiin ninkan 80% 80% waa yareebay, 99% ninkan ciyaartooy kooxda Arsenal waaye. Okay, saaxiib, ninkan waxaa leeyahay wuu ogolaaday in ninkan kooxda Arsenal uu ku biiro. Weliba ninkan 5 sano kooxda uu saxiixi doonaa. Sidoo kale ninkan Arsenal maana cid kale ma rabo. Heshiiskiisana, saaxiibyaalow, ama wadahadalka labada kooxood u socdana ee kale ah Sporting Arsenal wuxuu marayaa wejigii ugu dambeeyey uu markaan uu maraya, taasoo la micna ah in any time aad maqli kartid Gyökeres wuxuu ku biiray kooxda Arsenal. Marka tan hadday dhacdo, mucaaradka wadnaxanuun isku diyaariyaan Arsenal, markaana ha u jeestaan ciyaartooy kale oo garaba sida Rodrigo ama markaa midka ay u baahan yihiin. Weli waxaan ku jirnaaye dhankan iyo Rodrigo. Hadda marka, saaxiibayaal, xogtan waxay markaan leedahay Manchester City, PSG iyo sidoo kale kooxda Arsenal dhammaantood waxaa leeyahay waxay la xiriireen wakiilka Rodrigo. Waxaa dhammaanteena fahansannahay haddii Xabi Alonso yarkan kulmada soo aadan ee muhiimka hadduu Rodrigo uu ka qayb qaadan waayo oo kulmada aan ogeyna Rodrigo saa ogaa loo galay, Rodrigo wuxuu dareemi doonaa meeshaan ahmiyaddu markaa yani meeshaan ka lahay inuu tokadan ka lahayn, inuu ciyaartooy shacaba noqday, in markaan la leeyahay kooxda ka tag oo af Carabi ah. Asagana markaa go-aan ku fiican u qaadan doona oo tiimka isaga tagi doona. Enzo Fernandez waxaa la weydiiyey kumuu ahaa xidigii kugu adkaa ee markaa ka hortagtay, wuxuuna markaan leeyahay Kylian Mbappe uu markaa uu leeyahay. Inta badan, saaxiibayaal, su-aashan waa la weydiiyey ciyaartooyda daafacyada u badan. Maxaa lahaa kumuu ahaa weeryahan kugu adkaa ee markaa ka hortagta ku ahaa lahaa? Inta badan iyaga way ka jawaabaan. Sidoo kale si lamid ah su-aashii la weydiiyey Enzo, waxaa la weydiiyey ninka ay leeyihiin Reece James. Asaga laakiin wuxuu u jawaabay, wuxuu dhahay waa Vini Jr. Vini Jr Ilaahay le kaa reebi kara, musiibo waa ninkaas, waa xidig isku darsada xawaaro waay, gamiskiisa too much waay. Hadduu qaabkan kugu gamiy tookar dambe qaabku kugu gamina mataqaanid, ma dhalin doona, ma caawin doona, ma ku wareeraysaa. Waa ciyaartooy, waa seef, adiga seef dhalaalayso hadda lasoo afeeyey oo qaba lagu dhaha waay. Anytime ay ku jari kartaa, inta may afka leedahay, inta may afka leedahay, labada ma qiyaasi karaysa. Waayahay, hadda waxaan filayaa in la soo gaaray meel qof kasta oo muuqaalkan daawanaya marka hore haddana daawanayo uu xiiseynayay, waana halkan waay. Waa ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen waaye. Haddaa mucjiso maqashid, ninkan leh kugu soo dhacdo. Nico Williams iyo ninkan, Nico Williams wuxuu noqonaya qarso, sababtoo ah Nico Williams warka si cad kugu sheegay, laakiin ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen waa yuhuud, yuhuud kala jirin waay, waa lugooyo hooyadeed iyo eedadeed waay. Dadka inta badan ninkan waa dhibaa. Al Hilal ninkan waa dhibay, lacag badan loo soo bandhigay, waa iska boojiyey. Chelsea suuqa markuu xirmi rabo wuu iska boojiyey. Kooxda Napoli weji fiican kulma joogin. Hadda meeshaan buuqu ka wadaa, laakiin hadda markaan waa xasil ninkan. Okay, marka loo fiiriyo xogtan iyo sida leedahay, waxaan leeyahay ugu dambeyn Victor Osimhen go'aan uu gaaray oo wuxuu rabaa inuu meeshaan sii joogo. Sidoo kale kooxdan, saaxiibayaal, oo leeyahay Galatasaray waxay markaan ay rabtaa in ninkan ay ku qanciso in ay siisa mushaar gaaraya sanadkii 16 milyan, asagana markaa uu ku qanci doonaa leeyahay. Sidoo kale kooxda Galatasaray hal dhib ah markaan haysan doono, waana dhibka Napoli waayo. Napoli ninkan waxay ku rabtaa 75 milyan, mana rabto wax xitaa gorgortan ah, yacni taasoo la micno ah 75 milyan baxsada ama ka taga. So waxaa laga yaabaa marar badan inaad suuq aad tagtay oo aad shay rabtay oo lagu dhaha shayga intaas waaye, walaal waxay dhin macquul maahan, haddaad intaas gudanin iska bax. Meeqa maray dhacday? Waa shay aan ka hadal lahayn waaye oo qaali ah, waa shayga noocaas oo kale. Marka xoogaa taasa waxaa leeyahay dhib yar ay ku tahay kooxda Galatasaray. Dhanka kaleeto kooxdii ahayd Real Betis iyo Antony maxaa markaan kala haysto? Weli waa isku dhegan yihiin Manchester iyo Real Betis iyo Antony. Okay, Manchester United ninkan waxay ku qiimeynaysaa lacag gaarayso 25 milyan ilaa iyo 30 milyan. Kooxda Real Betisna lacag xoogaa intaa ka yar way ku rabtaa. Antonyna heshiiska wuu sugi la'yahay, xitaa wuxuu door bidaa ninkan in mushaharkiisa uu hoos yani geeyo si ninkan ugu sii mid ahaado kooxda Real Betis. Real Betisna wax walba ay samaynaysaa si wiilkan u noqon lahay ciyaartooy markaa iyaga si sax ay u leeyihiin. Markaan kooxdeeda Atletico Madrid, aniga waa jeclahay warar ku aadan kooxdeeda Atletico Madrid. Markaan saxibeen, aniga waxaan rabnaa ninka ay leeyihiin Ademola Lookman, isaga xitaa markaan wuuna rabaa. Waxaa laga yaabaa in ninka arrinkiisa markaa si wanaagsan uu noogu soo dhamaado. Xitaa Atletico waxay soo qaatay Ruggeri maa lahaa oo u ciyaar asagana kooxda Atalanta u ciyaara rajaynaya. Halkaasaan kasoo qaadan anaga Atalanta kasoo qaadan Atalanta. Marka maalmahan dambe xiriir fiican annaga iyaga runtii naga dhexeeyo waayo. Marka Lookman sababta ku kalifays waxay tahay inuuna aqbal annaga, wax kale ma ahane ninkan, maadaama kooxo badan oo Premier League ka dhisan ay rabaan, laakiin asaga ninkan ma rabo in Premier League uu dib ugu laabto. Waxaa xasuustaa hadda ninkan Timo Dest waa inaan dambe asagoo bale u jaranta wuxuu u ciyaari jiray kooxda Everton. Marka ma rabo in ninkan uu ku laabto Premier League. Sidoo kale kooxdii Al Hilal ee saaxiibayaal waxay qaateen markaan Theo Hernandez. Warkan waxaa waaye ma lagu laabanayo oo confirm waaye. Xidigan waa xidig kooxda Al Hilal waaye. Ninkan Yurub qiimeeyey wax rabo ninkan waaye, xoogaa waana kibirlowna waa yahay, mushaarkiisana wuu badan yahay. Marka kooxda maxaa la sheeg Al Hilal ninkan qaadat saaxiibayaalow, waqtigiisu adana yani lagu dhawaaqi doonaa. Maadaama Messi uu meesha joogo, Messi iyo Rodrigo de Paul ay saaxiibo yihiin, kooxda Atleticana ay ku fikiraysay inay iska iibiyaan ama ay kooxda ka diraan ninkan ay leeyihiin Rodrigo de Paul. Weli waxaan rajaynaya qandaraaskiisa de Paul wuxuu ku egyahay 2006da meelahaas uu ku egeysaan rajaynaya ninkan. Marka saaxiibayaalow, waxaa rabto in ninkan ay qaataan kooxda Inter Miami. Marar badan oo horena isku dayana leeyahay, markaana Wax walbay u sameynayaan si Rodrigo ay kooxda u keenayaan. Marka Messi saaxiibkiisa khaaska ah loo keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, markaan aan fiirino wiilkan ay leeyihiin Joao Felix, oo markuu soo baxay ahaa laacib aad loo bunbuninayay, laakiin ninkan wuxuu waqtigiisa iyo waayihiisa dhammaaday markuu ku biiray kooxda Atletico Madrid, markaasoo mustaqbalkiisa ninkan mindi uu geliyey. 30 milyan ee diyaar rataa kooxda Benfica oo ninkan ku waalan oo ka sabrila ilaa hadda, waxayna rabaan in ninkan ay qaataan rabaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay yarkan xoogaa mushaarkiisa tuumaja, halkaas xoogaa dhibaatada ay ka taagan tahay. Chelsea waa koox aad u fudaad badan leh, fudaad iyadaa hooyadeed abeed oo Chelsea. Okay, hadda yarkan fiiriya, hadda way soo qaateen, 7 sano heshiisa ka saxeexdeen, haddana waa ka dhaqsiya iibin, xitaa kala bool kabka ka reebeen tiimkooda. War Chelsea boojo wayniyo. Waayahay, markaan dhankan iyo kooxda Real haddaan fiirino, ninkan ay leeyahay Endrick, maadaama hadda wiil khatar ah uu soo baxay, markaan waxay ku taamaysaa ama ka fikiraysaa kooxda Real in ninkan amaaha isaga diraan oo meelaha uu iska aado. Marka horena fiiriya Janaayada hadda la soo dhaafay, Arda Güler iyo ninkan bari loo diidaneed inay kooxda ka baxaan, laakiin markaan Real diyaar u tahay in wiilkan ay chance kala siiso. Marka waxaan soo gaarnay, saaxiibayaalow, qaybihii ugu dambeeyay ee markaan muuqaalkiina markaan soo gaarnay. Yarkan Dumfries amaalahaas waxaa rabtay kooxda Barcelona, inkastoo si rasmi ah weli dalab u gudbin, haddana way xiisiinayeen le. Man City, maadaama Walker uu ka tagay uu ku biiray kooxda Burnley, Man City, saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxay wadahadal la furtay kooxda Inter Milan, waxayna rabaan inay soo qaataan Dumfries. Haddii marka, saaxiibayaalow, in ninkan ay rabaan Man City, hal daqiiqa kuma qaadanaysa. Yani Man City haddii dhab ka taawayaa oo ninkan kooxda uu rabo, waxaan dhihi karaa ninkan City wuxuu ugu biiri karaa si degdega sababtan darteeda, waayo waxaa leeyahay ninkan leeyahay Dumfries wuxuu Inter ku leeyahay heshiis ah in qandaraaskiis ninkan lagu burin karo 25 milyan ilaa laga gaarayo 15-ta July, yacni ilaa intaas laga gaarayo ninkan 25 milyan lagu heli karaa, laakiin kooxaha gudaha ma ahan, waa kuwa ajaanibta ee banaanka ah. Waxaa marka laga yaabaa dad badan oo aqoonin Dumfries inay jiraan oo ay leeyihiin maxaa kan ku falaynaya, laakiin Dumfries aqoon muulada adiga kulankii Barca iyo Inter haddaad daawatay, Dumfries intaasaaba kaaga filanba. Waa nin xoogan waaye, badana dhalay waaye, sidoo kale caawiya waaye, aan kaftamin waaye, xitaa asoo qosla dhifi naadir waaye. Imtixaan waa ninkan. Ani ahaan marka waxaa aaminsanahay haddii City ninkan ay gacanta ku dhigaan, saaxiibayaal, ciyaartooy weyn ee Man City markaa gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaan ku hubaa in City aysan ahaan doonin ciyaartooy, yani markii laga hadlayo yani right back ama full back la-aan Man City ma ahaan doonaan. Qasab waaye in ciyaartooy ay soo qaataan, sababtoo ah ilaa hadda booska qof dabiici uma haystaan. Waxaa ciyaara Nunes ciyaaro, mamar Akanji iska ciyaarsiiya, haye mamar Cabdiqaadir Qusrafa iska dheelo. Booska, saaxiibayaalow, cidluuk yahay oo Man City ilaa hadda qof caadi halka uma haystaan. Marka suuqa iibsi, saaxiibayaal, wuu shidan yahay, weliba waqtidiisu adalna aa kasii darnaan doonto, ciyaarihi waa soo dhow yihiin, wax badan markaa lagu soo fodle. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabno furtano. Mahadsantihiin asxaabkiin taaga beelna nabad.